Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, waa bisha Abriil oo maalintii 10aada 2025-ka. Wararka caalamka iyo Universal iyo iminka iyo dunida qodobada ugu waaweyn biidnillahi kariim. Israa'iil ayaa laysay dad badan oo reer Gaza ah oo dadkii ugu dambeeyey lagu sheegay in lagu laayay dhul ay deganaayeen oo la ogyahay halkaasi inaanay ku jirin wax ciidanaya wax hubaysan, laakiin ay ahaayeen dad rayida oo ah dadkii kasoo laabtay markii hore dhibkii la geystay iyo barakicii. Dadka la laayay guud ahaan waxaa lagu sheegay inay iminka ka badan yihiin ilaa iyo 35. Markii hore 29 ayay ahaayeen, laakiin tiro kale ayaa markiiba la ogaaday, iyadoo weliba ay jiraan dad kale oo ku maqan dhulka hoostiisa kadib markii bildhimada amaba dhismayaasha la baabi'iyey. Wararku waxay sheegeen halka lagu magacaabo Shujeyca iyo weliba masjid weyn oo la yidhaha Alxawaashi ayaa aaggiisa dhibka laga geystay, iyadoo weliba la weeraray dhulka kale ee dhinaca Daanta Galbeed oo isaga laftiisa dad lagu laayay. Wararku waxay sheegeen goobaha kale ee dadka lagu galay ama lagu laayay inay kamid tahay xerada qaxootiga ee Bataala lagu magacaabo oo iyadana dad lagu laayay. Shakhsi ka mida dadkii dhibka loo geystay ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inay arkayeen gantaallo xoog leh in lagu soo riday, iyadoo la ogaa in dadku ay yihiin dad rayid ah oo waxba aan galabsan, laakiin maciin bida inay halkaa dib ugu soo laabtaan, iyadoo weliba aaggaas uu ahaa mid hore loo baabi'iyey weeraradii 18-ka bilood lagu jiray. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ka digaysa, iyadoo dhibka uu si joogta u socdo, in la joojiyo guud ahaanba cuntadii galaysa iyo daawadii iyo biyihii marka laga bilaabo 2dii bishii hore ee Maarij, iyadoo xilligaasi maalintii ka horreysay ee bisha 1 ay ahayd ay ku beegneyd xilligii wejigii koowaad ee heshiiskii, oo markaas ay ahayd in wejiga labaad loo gudbo, laakiin dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay ka biyo diideen, ay codsadeen in wakhtiga loo dheereeyo, Xamaasna markaasi ay sheegtay inaan loo dheereyn doonin. Mar haddii cuntadii iyo biyihii la joojiyey, xaalad ba'an oo bani-aadamnimo ayaa ka jirta, sida Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay sheegtay. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, waa ninka lagu magacaabo Antonio Guterres, waxa uu yidhi Gaza waxay noqotay goob dadka lagu qalo oo lagu laayo oo lagu dhibaateeyey si joogto ah. Wararkii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay iyo weliba lix hay-adood oo ka tirsanay waxa ay leeyihiin haddii aan xaaladda iminka wax laga qaban, xaaladdu way sii xuman doontaa oo dhib xoogle ayaa jiri doona. Dad ayaa jira macluul u dhintay, sida wararku ay sheegayaan. Ilaa iyo 60,000 oo caruura ayaa la sheegay oo reer Gaza ah in nafaqadaro ay ka muuqato, halisna ay u yihiin inay geeriyoodaan haddii aan lala soo gaarin alaabta iyo qalabka iyo cuntada iyo daawada iyo biyaha loo diyaariyey, laakiin Israa'iil ay markaa iyadu hortaagan tahay. Israa'iil oo ka jawaabaysa baaqa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo ururada caalamiga ah ee dhinaca cuntada laga joojiyey dhinaca Gaza ayaa waxay taaqiil uga dhigtay oo ayba leedahay hadday yihiin milatariga waddanka Israa'iil, cunto ku filan ayaa Gaza taallo, annaga ayaa la soconnaa, taasoo ay la yaabeen dunida inteeda kale iyo dadkii kale ee markaa u gurman lahaa. Dad aad u fara badan ayaa la laayay, dad badan ayaa la dhaawacay, dad badan ayaa ku jira dhulka hoostiisa oo 18-ka bilood raqdooda iyo ruuxooda intaba aan lahaynin. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba reer Gaza iyo dhibka joogtada ee lagu hayo, wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Nigeria, gaar ahaan gobol ku yaala dhinaca Koonfur bari oo lagu magacaabo Borno, ayaa guddoomiyaha gobolkaasi waxa uu ka digayaa dhib xoog leh in la mudan karo haddii aan laga hortegin nimanka dagaalyahanka ee Boko Haram lagu magacaabo oo soo laba kacleeyey, siduu hadalka u dhigayo. Gobarnarka ama guddoomiyaha gobolka Borno oo lagu magacaabo Babagana Zulum waxa uu u sheegay warbaahinta in xaaladdu aanay wanaagsanayn oo dowladda dhexe ee federaalka Nigeria u sheegayo in gurmad lala soo gaaro marka la fiiriyo guud ahaanba aagaas dhibka uu ka jiro, oo ah marka la fiiriyo guud ahaanba waddanka Nigeria oo dhib badani uu ka dhacay kooxda Boko Haram tan iyo intii ay weerarada ku qaaday sanooyin aada u fara badan ka hor. Guddoomiyaha gobolka waxa uu sheegay inay muuqato xagaldaacin iyo inaan waxba lala qabanaynin, isagoo sheegay iminka inay dib usoo cusboonaadeen weerarada lagu hayo marka la fiiriyo qeybo ka mid a dalka Nigeria iyo aagaasi Borno, oo uu yidhi dad ayaa la qafaashaa, dad ayaa la laayaa, waxaana laga maarmaana in markaas arrinka wax laga qabto. Kooxda Boko Haram waxaa lagu xusuusanayaa oo dunidu ay ogaatay in 2015 hadda ka hor dhib xoogle ay geysteen kadib markii ay qafaasheen amaba ay afduubeen 270 ah arday ciyaal iskuulaho wiilal iyo gabdho isugu jira oo gobolka Boorno iyo meelo kaleba markaa laga afduubay. Dad badan ayay hore u laayeen, laakiin iminka soo laabashadii rogaal celintu waxay tahay, sida gobarnarka ama guddoomiyaha gobolka uu sheegayo, in ay jiraan kuwo iyagu ka go'ay ama garab ka go'ay Boko Haram, kuwaasoo iminka bishii Janawari ee lasoo dhaafay weeraro ay qaadeen ku dilay meel qura 20, iyadoo isla aagaasina ama isla waqtigaasina ay 40 kale markaasi ay dileen.
Waxa uu ka dayrinayaa gobarnarka lagu magacaabo Babagana haddii aan wax laga qaban in Boko Xaraam ay soo xoogeysatay, ayna dib u qabsan doonto meelo badan, dad badanna ay qaadan doonto oo ay afduubi doonto, dad badanna markaas ay lay doonto. Wararka ka imanaya dalka Faransiiska iyo magaalada Paris waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron maalintii shalay inuu ka dhawaajiyey dowladda Faransiisku bilaha soo socda inay aqoonsan doonto inuu yahay dal jira dalka reer Falastiin. Arrintaasi ayaa muddaba laga sugayay wadamada badan oo reer Yurub oo Faransiisku uu ku jiro, laakiin Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiisku, wuxuu qiil uga dhigay inay lagama maarmaan tahay haddii la doonayo in la furdaamiyo arrinta gobolka Bariga Dhexe iyo dhibaatada dheeraatay ee reer Falastiin iyo reer Israa'iil in la ogolaado nidaamka iyo barnaamijka hore loo soo jeediyo oo ah laba dal oo xora oo isbarbar yaalla oo ah dalka Falastiin iyo dalka Israa'iil. Taas ayaa lagu gaari karaa guusha iyo nabadda, siduu hadalka u dhigay Emmanuel Macron. Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, waxa uu sheegay bishii Juun ee soo socotay xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee magaalada New York inuu ka dhici doono shir ballaaran oo looga hadlayo guud ahaanba gulufka colaaleed ee ka jira Gaza iyo weerarada Israa'iil ay ku hayso dadka reer Falastiin, iyadoo shirka ay wada guddoomin doonaan wadanka Faransiiska iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu yidhi Emmanuel Macron, haddii ay dhacdo in aqoonsi la siiyo Falastiin, waxaa dhici karta wadamada Bariga Dhexe oo Sacuudiga uu ka mid yahay ayaguna inay aqoonsadaan in Israa'iil ay tahay dal jira. Taas ayaana lagu gaari karaa guusha, siduu hadalka uu dhigay. Wadamo badan oo dunida ayaa aqoonsan marka la fiiriyo reer Falastiin inay dal jira yihiin, laakiin marka la fiiriyo guud ahaanba kursi joogto ah oo rasmiya ma jiro, laakiin wakiil ayaa jiray muddaba. Markii lasoo jeediyo wakiil rasmiya inay yeeshaanna, mar walba waxaa hor istaagayey Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadooda oo arkayey inaanay habboonayn. Waqtiyadii ugu dambeeyey iyo sanadkii tegey marka la fiiriyo, wadamo badan oo reer Yurubna ay ku jiraan ayaa reer Falastiin u aqoonsaday dal buuxa, waxaana ka mid ah wadanka Spain, wadanka Norway, wadanka Ireland oo reer Yuruba iyo weliba reer Yurub kale oo ah Slovenia iyo Armenia. Waxaa kaloo aqoonsaday Barbados, Bahamas iyo weliba Trinidad and Tobago oo intuba u aqoonsaday in Falastiin ay tahay dal buuxa oo jira. Qaramada Midoobay golaheeda guud waxaa xubno ka ah 193 wadan, waxaana Falastiin aqoonsan si rasmiya inay dowlad tahay jirta iyo dad jira 146, waxaa diidan oo keliya 37. Waxaa la filayaa marba marka ka dambeysa inay soo baxaan wadamo iyagu doonaya inay aqoonsi markaas ay u sameeyaan wadanka Falastiin. Hadalka Emmanuel Macron ee ah inay aqoonsan doonaan Falastiin iyo bishii Juun iyo inta ka horeysaba waxaa ka biyo diiday dowladda Israa'iil, gaar ahaan wasiirkooda arrimaha dibadda oo yiri haddii la aqoonsado Falastiin dal buuxa inay taho Faransiisku u aqoonsado, inay ka dhigan tahay argagixisada Xamaas oo markaa la aqoonsaday. Laakiinse guud ahaanba dunida iyo inta nabadda jecele waxay qabaan haddii Falastiin ay noqoto dal xora oo madax bannaan, Israa'iilna ay tahay dal xora oo madax bannaan, labadooduna ay isbarbar yaalaan ay daris yihiin, in dhibaato dambe Bariga Dhexe aanay ka dhici doonin looba jooge. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump in maalmihii ugu dambeeyey culays xoog leh uu keenay oo ah inuu canshuur fara badan kusoo rogay wadamo badan oo dunida ah, taasoo culays dhinaca dhaqaalaha laga dareemo iyo ganacsiga dalka Maraykankuba ugu horeeya iyo dalalka kale ee dunida. Laakiin war dambe oo uu soo saaray waxa uu shaaca ka qaaday in uu khafiifiyey guud ahaanba culaysyadii ilaa iyo 90 maalmood oo soo socota oo ka dhigan 3 bilood, marka laga reebo dalka China oo ay si aada faraha isugu taagayaan Maraykanka iyo China. Waxaa ugu dambeeyey madaxweyne Donald J Trump in uu yiri xisaab gaaraysa iyo canshuur gaaraysa 124% ayaan kusoo rognay waxyaabaha ka yimaada dalka China ee soo gala dalka Maraykanka, iyadoo taa bedelkeedana China ay aarsi samaysay oo ay ka jawaabtay oo ay ku sheegtay iyada lafteeduna, iyadoo horey ugu soo rogtay dhowr jeer ay ugu dambeysay 34%, in iminkana 84% ay kusoo rogtay waxyaabaha America laga keeno ee lagu iibinayo loona ganacsi geeyo dalka China. Marka la fiiriyo, China iyo Maraykanku waxay isu yihiin dalka koowaad iyo dalka labaad xagga dhaqaalaha dunida, mana cusba inay isweeraraan amabay faraha isku fiiqaan. Laakiin haddana China waxa ay sheegtay wasaaraddeeda arrimaha dibaddu muddaba inay diyaar u ahayd in la dejiyo oo cagta loo dhigo arrimaha dagaalka ganacsiga, laakiin ay sheegeen dhinaca Maraykanka iyo Donald J Trump inaan laga helin. Hadalkan ah in 90 maalmood uu ogolaaday Donald J Trump in la joojiyo canshuuraha guud ahaanba dalalka kale marka laga reebo wadanka ee China, waxay u muuqataa inuu yeelay hadal uu jeediyey nin ganacsada oo bilyaneera oo Maraykana oo 2 maalmood ka hor isagu yiri waxaa la rabaa dowladda Maraykanka iyo Trump inay joojiyaan 3 bilood dhibka iyo lugooyada ku saabsan sida adduunka laga arkayo dhaqaalihiisa iyo weliba ganacsigiisa iyo canshuuraha faraha badan 3 bilood oo markaa dowladda Maraykanka iyo Trump ay wadahadal la galaan adduunka inteeda kale.
Hadalkaas iyo baaqaas ninka soo jeediyey waxaa lagu magacaabaa waa bilyaneere Bill Ackman, oo yiri haddii la yeeli waayo inay dhici doonto dhibaato xun oo dhaqaale oo Maraykanka ay ugu horreyn doonto. Waxaa kaloo isaguna digay ninka madaxda ka ah ee kambaniga dhinaca lacagaha iyo weliba Wall Streetka guud ahaanba marka la fiiriyo qeybtiisa JP Morgan Chase, oo ah ninka la yihahdo Jamie, oo yiri sicir barar xoogle ayaa kaabiga loo saaran yahay, dhaqaala darro xoog lehina way dhici doontaa haddaan wax laga qaban arrinkan socda iyo canshuuraha tirada badan ee la isku soo rogayo. Marka la fiiriyo Trump uma muuqan markii hore inuu wax maqlayo, laakiin iminka waxay u muuqataa hadallada ay soo jeedinayaan dhaqaalyahanada adduunka iyo dadka lacagleyda inuu u arko inay tahay mid wax tari karta. Wararka kale ee Maraykanka waxaa ka mid ah inay isafdhaafeen laba shaqsi oo ka tirsan kooxaha iyagu ka tirsan dowladda iyo maamulka madaxweyne Donald J Trump. Nin waxa weeyaan ninka bilyaneerka lacagleyda ee lagu magacaabo Elon Musk, shakhsiga kalena waa la taliyaha madaxweyne Donald J Trump ee dhinaca ganacsiga oo lagu magacaabo Peter Navarro. Peter Navarro oo la waraystay ayaa Elon Musk wuxuu ku tilmaamay nin culus inaanu ahayn, wax soo saarna aanu lahayn, laakiin dee calaamadii ay isaga taallo iyo inuu lacag leeyahay. Arrinkaas Elon Musk waa dhibsaday, waa ka carooday, wuxuuna ninkan ku sheegay inuu yahay nin axmaqa oo liita oo jaahila, isla markaasina Peter Navarro uu ka qiimo liita ayuu yidhi jawaan ay dhagxaan ay ka buuxaan ama cooshado. Marka haddaba labada nin ay sidaa isu afdhaafeen, iyagoo labaduba isku dhinaca oo dowladda Maraykanka iyo Trump la shaqeeya, ayaa waxaa warbaahintu ay wareysatay gabadha afhayeenka ka ah ee dhinaca Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ee lagu magacaabo Karoline Leavitt, oo la yiri waa maxay xaaladda laba nin oo ka tirsan isla Aqalka Cad dadka u shaqeeya inay is afdhaafaan? Waxay tiri waa laba shaqsi oo wada hadlay ee u daaya wiilashu inay wada hadlaan ay murmaan. Marka markaa la fiiriyo arrintaa lafteedu uma aanay roonayn dhagaha dadka iyagu Trump markaasi heshiiska la ah. Casho ayaa jirtay Republicanka oo ka dhacday magaalada Washington oo Trump oo ka qodbadeeyey, isagoo isu arkayey inuu wax badan oo fiican sameynayo markuu canshuuro badan dunida kusoo rogay, wuxuuna qiil uga dhigayey in aysan dhexdhexaad ahayn qaabka ay ula dhaqmaan Amerikaanka dalalka kale ee dibaddu. Laakiin iminka waxay u muuqataa inuu saaxiga keenay oo wax badan uu joojiyey, wax badanna laga filan karo, laakiin looma maleeyo China dhinaceeda inuu dhulka dhigi karayo dhaqaale ahaan iyo marka la fiiriyo ganacsigan iyo canshuurahan laisku soo rogayo labada dhinac ee Maraykanka iyo weliba China. Wararka ka imanaya dalka Suudan waxay shaaca ka qaadeen in Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ururo ka tirsan iyo ururada kale xuquuqda bini aadamka u dooda sida Amnesty International ay ku eedeynayaan kooxda lagu magacaabo RSF ee ka dagaalanta oo ah mucaaradka dalka Suudan inay gaboodfal iyo kufsi iyo dhibaateyn ay ku sameeyeen haween badan iyo gabdho badan oo dalkaasi ka tirsan, iyadoo iminka la marayo 2 sano oo ay 5 4 maalmood keliya ay ka dhiman tahay. Waa dagaalka ka socday ee dalka Suudan oo ah dagaalka sokeeye. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa hore ayay eed usoo jeedisay RSF inay dhib badan geysatay. Iminkana Amnesty International iyo weliba kooxo kale oo dhinaca xuquuqda bini aadamka ayaa ku sheegaya raggan RSF inay khatar ku yihiin bini aadanimada, oo dhowr jeero horena cunaqabateyn raggooda sarsare lagu soo rogay kadib markii la arkay inay dhib xoogle ka geysteen oo ay gumaadeen dad aad u fara badan oo aan waxba galabsan oo rayidka u badan. Labada dhinacba dabcan hore ayaa loo eedeeyey, dhinaca militariga iyo weliba dhinaca RSF, laakiin eedda waxay ku bogneed raggan RSF ee iyagu ah ragga dagaalka kula jiray dowladda militariga ah ee ka dhisaalneyd magaalada Kharduum. Dagaaladii ugu dambeeyey ayay u muuqatay RSF in garabkooda laga baxay oo ay tabar dareeyeen, taasina ay keentay meelo badan in laga qabsado oo ay kamid tahay magaalo madaxda Kharduum, oo ay dib ugu soo laabteen militarigu iyo weliba xaruntoodii dhinaca madaxtooyada oo uu yimid jananka lagu magacaabdo Cabdilfataax Al Burhaan, oo isagu muddoba ku maqnaa magaalo la yidhaahdo Port Sudan kadib markii la baacsaday oo laga eryaday magaalada Kharduum, laakiin iminka ay u muuqato militarigu inay xoogeysteen. Militarigan marka la fiiriyo, labada nin ee iyagu hadda dagaashan ee Dagaalo ninka lagu magacaabo iyo Burhaan waxay ahaayeen raggii markii hore xukunka ka tuuray 2019 ninkii muddo haystay dalkaasi oo ahaa Cumar Xasan Al Bashiir. Way heshiiyeen 2019, 2021 ayaa waxaa lagu heshiiyey dalka in la geeyo dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorasho, laakiin waxay dagaalameen ay culays keeneen 15-kii bishii Abril 2023 oo ay kala baxeen Cabdilfataax iyo weliba Dagaalo, kuwaas oo markaa noqday militarigii dalka haystay iyo weliba nimankan RSF. Ragga RSF waxaa lagu tirinaya iyagoo mucaarida in ay dabada kasoo riixayeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay usoo marsiinayeen lacagta iyo hubka dalka ay jaarka yihiin dalkaas ee dalka lagu magacaabo Chad.
Laakiinse wax badan ayay iska fogeeyeen Imaaraadku inay iyagu taageeraan RSF, laakiin cadeymo ayaa la sheegay in Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay sheegtay inay jiraan, oo ah in RSF laga taageeraya dhinaca Istoga Imaaraadka Carabta, oo ay weliba dacwad u gudbisay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa dowladda militariga ee dalka Suudaan, oo safiirka Imaaraadka u fadhiya magaalada New York dhowr jeer uu beeniyey arrintaasi oo uu iska fogeeyey. Iminka dagaalka reer Suudaan 2 sano 4 maalmood ayaa ka dhiman. Dad badan ayaa dhintay oo kubanaana, dad badan ayaa barakacay, malaayiinina waxay u qaxeen marka la fiiriyo dalka gudihiisa, iyadoo saameyn dhibaatada iyo colaadda 2da sane ku socota ee reer Suudaan ay galaafatay oo ay dhibaataysay oo ay saameyn ku yeelatay kala bar dadka reer Suudaan. Daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay saddex qofood oo u dhalatay amaba haysata dhalasho waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu xiray sanadkii hore dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo lagu eedeeyey inay ka qayb ahayeen barnaamij afgembiya oo la damacsanaa in lagu rido dowladda ka dhisaaran magaalada Kinshasa ee madaxweyne Felix Tshisekedi. Dadkaasi dhalashada Maraykanka haystay oo ah dad iyagu u dhashay marka la fiiriyo asal ahaan wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxaa lagu xukumay 37 qofood oo ay ku jireen dil toogasho ah, mar haddii ay u suurtoobi weysay inqilaabkii la sheegay inay doonayeen inay dabada uga dhacaan ay afgembiyaan dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Laakiinse dowladda Maraykanka ayaa waxay codsatay in dadkaas iyaga ee dhalashada haysta laga daaya dilka. Taasina waxay ka dambeysay markii la taliyaha madaxweyne Donald J Trump ee arrimaha Africa uu u magacaabay, oo ah nin lagu magacaabo Massad Boulos, uu yimid magaalada Kinshasa, halka uu kula kulmay madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo ay ka wada hadleen dadkan iyaga ah in xabsiga loogu bedelo xabsi daa'in, kadibna loo ogolaado inay xabsiga ku dhammaystaan wadanka Maraykanka. Taa beddelkeeda waxay codsadeen dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo in laga taageero dhinaca amniga, islamarkaasina sharikadaha Maraykanka loo ogolaado inay ka tukaamaystaan oo ay maalgelin ku sameeyaan dhulka barwaaqada ah, gaar ahaan dhinaca bariga ee colaaduhu ay ka jireen muddo dheer. Dowladda magaalada Kinshasa ee Dimuqraadiga Congo waxay shaaca ka qaaday Amerikaanka inay ka rabaan amniga inay ka kaalmeeyaan, iyagana shirkadahooda ay maalgashi ku sameeyaan dalka. Saddexdii qofood ee u dhalatay ee haysatay dhalashada wadanka Maraykanka waa laga waday ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada Kinshasa, oo waxaa loo duuliyey wadanka Maraykanka oo la sheegay inay ku dhammaysan doonaan xabsigooda oo ah xabsi daahin haddii aan wax isbedelin. Saddexdaas qofood waxaa ka mid ah nin dhallinyara oo 21 jira oo lagu magacaabo Marcel Malanga Malu, oo ah wiil uu dhalay ninka maleegay afgembiga dhicisoobay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ninkaa la dilay oo lagu magacaabo Christian Malanga. Waxaa kale oo ku jira nin kale oo lagu magacaabo Taylor Thompson. Ninka saddexaadna waxaa lagu magacaabaa Salmaan Benjamin. Saddexduba waxa ay ka degeen Maraykanka, siday xaqiijisay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Amerikaanka, haweeneyda lagu magacaabo Tammy Bruce, oo sheegtay iminka inay ku jiraan xabsi ku yaala dalka Maraykanka oo inta ka dhiman xabsigooda ay ku dhammaysan doonaan. Lama oga xiriirka bilaabanaya ee dhinaca maalgelinta ee arrinkan lagu bedeshay ee Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo siduu ku meel mari doono, maxaa yeelay dhinaca bariga ee la rabo in maalgelinta ay ku sameeyaan sharikadaha Maraykanku dhib xoogle ayaa ka jiray 30kii sane lasoo dhaafay. Kooxo badan oo qowlista oo hubaysan ayaa jooga, kuwaasi oo qaata barwaaqada dhaymanka iyo macdanta iyo dahabka halkaa ku jira, oo ay kamid yihiin ragga lagu magacaabay M23 oo ay taageerto dowladda Ruwanda, walow Ruwanda ay iska fogeyso, oo iminka weliba iyagu qabsaday magaalooyin waaweyn oo ay kamid yihiin magaalada Goma ee caanka ah iyo magaalo kale ee lagu magacaabo Bukavu. Waa la eegi doonaa xaaladda iyo xiriirka Maraykanka ganacsi iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo siduu ku meel maro raggan M23 iyo kooxaha kale hubaysanna looga saaro dhulka barwaaqada ah oo muddo ay iska fadhiyeen. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiya ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, biidnillaahi kariin, kalama tegay, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.